Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo maanta telefishinka Sahan kula hadlay xafiiskiisa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay qabsoomidda doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada oo ay markii ugu horreysay Somaliland qabsanayso iyadoo gacan ka helin beesha caalamka.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa uguna mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi geesinimada ballaadhan iyo ku dhiiranaanta uu ku dhiiraday in la qabto doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, oo ah madaxweynihii koowaad ee ku dhiirada iyadoo beesha caalamku wax alla waxa aynaga siinsa jirin in miisaaniyadda qaranka laga bixiyo doorashooyinkaa isku sidkan. Waa markii u horreysay ee aynu gallo doorashooyinkaa isku sidkan. Waa markii u horreysay ee culayska intaa leeg ee dhaqaale madaxweynihii koowaad ee ku dhiirada uu noqdo Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynayaa in ficilkaa geesinimada leh ee madaxweynaha qaranku uu sameeyey. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynayaa ka gobol ahaan, anigoo ku hadlaya afkii gobolka iyo dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaanu diiwaangelintii way inoo dhammaatay, kaadh qaybintii baa xigta, doorashadii baa xigta, labadaba inaan u diyaargarownay si aanu si nabadgelye leh oo adag ayana u dhammaato, si diiwaangelintii hore ayana ay noogu dhammaatay iyo si ka qurux badan inaanu hawshaa iyada ah waajibaadkayga qaran aanu ka qabsanno. Aad iyo aad baan markaa ugu diyaargarownay.
Badhasaabka gobolka Togdheer oo hadalkiisa sii wataa waxa uu xisbiyada mucaaradka Somaliland ugu baaqay inaan la siyaasadayn arrimaha ciidamada qaranka Somaliland, waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay inay kasii dartay abaartii haystay deegaamada gobolka Togdheer, waxaana uu baaq qayladhaana u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale bulshada muxsiniinta ah inay si weyn ugu soo gurmadaan danyarta ay saamaysay abaaruhu.
Waa xaaladda ciidanka aanu arkay maalmo dhowto iyadoo la yar siyaasadaynayo. Qodobkan waxaan leeyahay oon kaga baxaya inaan howlaha ciidanku aanay siyaasad gelin, inaanay howlaha ciidanku ay mataqaanaa noqdaan wax u gaara institutionkooda ay ka tirsan yihiin. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa ka jirta gobolka abaar baahsan oo biyo la'aana. Waxaan ka codsanayaa xukuumaddu taagteeda way wadaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa golaha wasiirada madaxweynuhu hogaaminaya khamiistii dhaweyto go'aankii ay ka soo saareen ee ahaa in guddidii abaaraha heer qaran ay mataqaanaa la abuuro, dadkiina mataqaanaa si dee wax loo gaadhsiiyo. Anoo taa aad iyo aad ugu mahadnaqaya, haddana waxaan ka codsanayaa baayac mushtarkeenna, tujaarteenna, qolqoljooggeenna, qurbajooggeenna inaynu mataqaanaa biyo dhaaminta kala qayb qaadano, dadkeenna ku badbaadino. Dad iyo dunyaba way haraadan yihiin, dad iyo dunyaba way haraadan yihiin. Markaa farkeli fool ma dhaqdaa la yidhi, wixii xukuumaddu taagteeda way ordaysaa, laakiin dadkeennii midse ka bixiya, mid qurbaha wax ka soo ururiya. Waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa abaaraha taagan maanta aynu magaalooyinkeenna iyo meelihii miyiga xoolu joogeen si aynu biyo u gaadhsiin lahayn aynu gaadhsiino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba oo bashbasha oo barwaaqa ah Ilaahay inaga soo furto abaartan kulul.
Gabagabadii badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyadii iyo sidoo kale xasiloonida dalka, maadaama uu dalku galay xaalad doorasho xamaasadeeda leh.
Waxaan halkan dadweynaha reer Togdheer uga diraya iyo reer Somalilandba inaynu labada gacmood isugu geyno nabadgelyada. Wakhti xasaasi ah ayaynu gallay oo doorashooyin adag aynu gelayno ayaynu gallay. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha gobolka ku nool, hadday tahay ilaa tuulo, ilaa qoys, ilaa gobol, in mataqaanaa inakoo gacantaana nabadgelyada ku ilaalinayna, gacantaa kalena foodka ku bixinayna, inaynu mataqaanaa saa gallo ayaynu mataqaanaa aad iyo aad aan uga codsanayaa. Nabadgelyadu waa shayga qura ee ay dadku ku noolaan karo. Rag waxaa la yidhi gogashii waa nabad, rag gogashii waa nabad. Aad iyo aad baan u codsanaya markaa iyadoo nabadgelyo xumo jirin oo aanu gobol ka jirin, haddana hawshaa aynagu soo socotee ballaadhan inaan uga sii digo dadka ayaan usii sheego in mataqaana aynu ilaashano. Kolley ka xukuumad ahaan, ka gobol ahaan, ka biliis ahaan, waxaanu ku diyaargarownay inaanu nabadgelyada Labada gacmood ba isugu geyno in mataqaanaa dadka wixii dhibayana aanu ka qabanno. Waxaanu kolley iminka bilaabaynaa wasaaradihii mataqaanaa afarta wasaaradoodha iyo gobolka ee ka shaqaynaya COVID-19-ka. Iminka kolley Britain u ballansannahay. Markaa sidaa darteed xanuunkaasu waynu haynaa raadadkiisii. Marka inaynu gobol ahaan iyo dhammaan Somalilandba ka diyaargarowno oo meelaha la isugu imanayo iyo afxidhkii mataqaanaa dee laga xidhanayey in mataqaanaa aynu ka xidhanno, meelaha la isugu imanayana aynu kala durugno, wacyigelinta wasaaradda caafimaadku bixinaysana aynu ku dhaqanno.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.